Waa su-aal fiican waaye. Caanaha maaragtay maamada, haddaysan maamada xanuunsanayn ayada oo ayada fitamiinada jirkeeda ku yareen, ilaan ayada source-iga ah, haddaysan ayada ku yareen oo ayada xanuunsanayn oo jirkeeda wax ku filan ay leedahay, inta badan hooyooyinka oo soo mara maaragtay antenatal care-ka, sida maaragtay hadda inoo sheegaysay doctoressada noo soo bandhigtay, antenatal care haddee soo martay oo dhakhtarkeeda la socotay, waxay u badan tahay in lasoo baaray oo lasoo check gareeyey. Marka fitamiinada ku jira caanaha iyo caanabooraha iyo midka maaragtay ku jiro maamada caanaha naaskeeda, runtii waxaa tayo fiican. Tira ahaan waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahay midka maaragtay caanabooraha. Brotiino qaarkood waxaa ku badan caanabooraha, fitamiino qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku badan yahay caanabooraha, laakiin caanaha naaska fitamiinada ku jiro, brotiinada ku jiro, taya ahaan haddii la dhaho waa ka fiican yihiin. Waayo midka laga keenay caanaha laga keenay xoolaha laga keenay, hadde marka hore Ilaahay wuxuu u sameeyey xooluhu u sameeyey. Midka lo'da laga keenay waxaa loogu talgalay lo'daas ilmaheedaa loogu talgalay. Marka brotiinka ku jiro waxaa laga yaabaa hadduu badan yahay xataa in ay cunuga yar maaragtay inuusan xamili karin. Xanuuno badanaa marmar qaarkood xataa laga qaadaa oo ka mid tahay xasaasiyadaha. Nooc ka mid a waxaa jiro oo brotiinka ku jiro caanaha maaragtay laga keenay caanaha lo'da. Marka fitamiin ku filan oo ka badan waa leeyahay. Weliba wuxuu ku fiican yahay oo caanaha lo'da uga fiican yahay waa dynamic. Cunuga markuu sii weynaadaba fitamiinada qaarkood waa la sii badanayaan. Waxay ku xiran tahay baahida cunuga ay ku xiran tahay. Haddii caanaha la baaro levelka fitamiinada qaarkood isbuucyada ugu horeeyo, bilaha ugu horeeya iyo bilaha dambe way kala badan yihiin. Marka waxyaabaha uga fiican yahay caanaha maaragtay booraha ay ka mid tahay, asaga waxaa la dhahaa waa static, isma bedelo wixii ku jiro, waa inta badan maaragtay isma bedelaan. Laakiin kan caanaha hooyo wuxuu ugu duwan yahay wuu isbabedela, hadba waxay ku xiran tahay cunuga baahidiisa ayay ku xiran tahay. Weliba waxay u samaysan tahay caanaha, taasaan kusoo khatimayaa, laba qeyb waaye. Qeybta ugu horeyso caanaha waxaa loo yaqaanaa foremilk. Waxaa ku badan carbohydrate-ka ayaa ku badan. Waxaa loogu talagalay cunuga inuu energy ka helo, ilaan nuujinta waa shaqo culus oo energy badan ku baxaayo. Qeybtaas hore ayuu ka helaa. Qeybaha dambena wuxuu ka helayaa brotiinka iyo dufanka ayuu ka helaa. Taasna ma lahan caanaha diyaarsan, oo caanaha diyaarsan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa hal qaab waaye. Marka taas laftigeed waxa waaye waxyaabaha uu uga duwan yahay caanaha oo diyaarsan ama caanaha artificialka.